Wacno wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamku ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaan la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaha. Wararkan idin helina waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo isbedel ku sameysay bandowga habeenimo ee magaalada Muqdisho xilli ay soo geliso bisha barakeysan ee Rabadaan. Wasiirka amniga Puntland oo ka qaybgalay munaasabad xilka ay kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee qeybta gobolka Karkaar iyo ku-xigeenkiisa. Isku socodka gaadiidka iskaga kala goosha Boosaaso iyo gobolada dalka ayaa dib loo furay kadib markii ay go'day buundo u dhow kantaroolka Boosaaso. Suuqyada magaalada Muqdisho oo laga dareemayo sare u kaca dhanka khudaarta xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Rabadaan. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatan ah warkii fidsan. Wasiirka amniga Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee qeybta gobolka Karkaar iyo ku-xigeenkiisa. Sida warkaasi nagu faahfaahinayso waryaheena Xabiibaladan Cabdi.
Munaasabadan oo markii hore bulsho badan ay kasoo qaybgali laheyd ayaa dib looga laabtay, iyadoo la ilaalinayo badqabka caafimaad ee bulshada. Waxaana munaasabada lagu qabtay goob hawo furan, dad koobanna ay kasoo qaybgaleen. Taliyaha cusub ee qeybta gobolka Karkaar, Gaashaanla Sare Cabdi Caseyr, ayaa xilka kala wareegayay taliyihii hore ee qeybta gobolka Karkaar ee loo bedelay gobolka Nugaal. Waxaana sidoo kale xilalka la kala wareegay taliya ku-xigeenada qeybta gobolka Karkaar. Munaasabada xil wareejinta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada Qardho, taliya ku-xigeenka booliiska Puntland iyo wasiirka amniga Puntland. Ugu horeyn, duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere ayaa taliyayaasha hore ku ammaanay muddadii gobolka ay ka shaqaynayeen, taliyayaasha cusubna soo dhoweeyey.
Runtii waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo taliyihii hore oo laga bedelay halkan, Cabdiqaadir Jaamac Diriir, oo runtii intuu nala soo shaqaynayey wax badan ka qabtay gobolka. Aad baa ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa meeshuu tegeyna inuu shaqadii sii laba jibaaro Ilaah idankiis. Runtii taliyaha cusubna waxaan ku bogaadinaynaa isaguna meeshii uu keenay shaqada taliyihii qaybta ee hore, isaguna inuu ka sii ambaqaado oo meel fiican isaguna gaarsiiyo.
Taliyihii hore ee qeybta gobolka Karkaar, Gaashaanla Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir, oo xilkan wareejinaya ayaa muddadii uu xilka hayay ka sheekeeyey waxa uu gobolka ka soo qabtay, isagoo bulshada gobolkan ka codsaday inay la shaqeeyaan taliyayaasha cusub.
Waxaan saaka diyaar u ahay inaan wareejiyo xilkii aan hayey muddada 10-ka bilood ah ee gobolka Karkaar, oo ah qaybta gobolka Karkaar. Waxaan ku wareejinayaa dhigayga. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo laba shay oo aan ku wareejinayo. Kow, waxaan wareejinayaa wax alla wixii aan u hayay dowladda Puntland oo ku faahfaahsan dukumentiga dhammaanteed, oo insha Allah aan la soo koobi karin oo la sharrixi karin. Waxaan horta kow la dagaalamaynay mukhaadaraadka oo khamridu ugu horrayso, xashiishadda, qoryaha dharka cad iyo wixii la mid ah.
Taliyaha cusub ee qeybta gobolka Karkaar ee la magacaabay, Cabdi Casayr, ayaa dhankiisa sheegay in shaqada amniga gobolka ay sii laba jibaari doonaan, isagoo codsaday in lala shaqeeyo.
Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha aan xilka kala wareegayo oo ugu horeeyo Gaashaanla Sare Cabdulqaadir, ku-xigeenkiisa Cabdulqaadir. Waan uga mahad celinayaa shaqada fiican oo ay soo qabteen. Waxaan rajaynayaa meeshii ay marinayeen inaan horey uga sii qaado haddii Rabbi idmo. Waxaan codsanayaa magaalada Qardho ee magaala madaxda gobolka Karkaar ah, dhallinyarada, haweenka, isboortiga, odayaasha, isimada inay si dhow ila shaqeeyaan.
Taliya ku-xigeenka cusub ee qeybta gobolka Karkaar, Jaamac Cismaan Dhalac, ayaa xilka kala wareegay taliya ku-xigeenkii hore ee qeybta gobolka Karkaar.
Taliya ku-xigeenka dhigayga Cabduqaadir, ninka la yidhaahdo Jaamac Cismaan Axmed, oo aanan la kala wareegayn dukumenti, sababtoo ah qaybta ciidanka booliisku hal xafiis weeye, hal dukumenti bayna leedahay, laakiin waxaan la kala wareegaynaa khibrad iyo talo.
Anigu maanta xilka lama wareegin, waxaa la odhan karaa shalan la wareegin. Shalay waxaan hogaaminayay shaqadii howlgalka oo gobolka ka dhacday anigoo aan xilka la wareegin. Waxaan u mahad celinayaa taliya xigeenkii hore oo xilka igu wareejiyey, saaxiibkay Cabdulqaadir Cismaan Cilmi.
Taliya ku-xigeenka booliiska Puntland Ciidiid Axmed Nuur Siciid iyo ganacsade Jaamac ayaa taliyayaasha cusub u soo jeediyey in amniga gobolka ay sii xoojiyaan.
Insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa shaqo wanaagsan. Sidii Cabdiqaadir loola shaqeeyay baana lagula shaqaynayaa. Waxaan kaa rajaynaynaa shaqo wanaagsan. Cabdi Casayr waa nin wanaagsan oo dhallinyaro ah.
Taliyaha cusub ee kusoo maxaan ku xilka ku lagu wareejiyey haddeer ee cusub ee gobolka yimi, runtii waxaad la wareegaysaa xafiis diyaarsan, ciidan diyaarsan, wada shaqayn diyaarsan, halkaa iyo ka sii wad.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan.
Maanta oo ah 22-ka bisha Abriil 2020, maalin Arbaco ah, sharaf bay noo tahay inaannu idinkala qayb gallo munaasabadda tan xil wareejinta ah. In muddaa haddeer bil ku dhow waxaannu joognay gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Arrimo badan baanu u joognay, laakiin asal waxaa uu ahaa inaannu ciidamo cusub oo daraawiishta ka tirsan oo tababar loo furayay inaannu soo xarayno, tababarkiina u furno. Arrintaa alxamdulilah waa ku guulaysanay. Taliya ku-xigeenka cusub iyo taliyaha qaybta cusub iyagana waa soo dhoweynaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo inay meeshii ay gaarsiiyeen taliyihii hore iyo xigeenkiisii iyo meel ka fog inay gaarsiin doonaan.
Xabiibuladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Bandowga ay soo rogtay dowladda Soomaaliya ayaa saameyn ku yeelan doona dadka ku tukada masaajidada xilliga taraawiixda, siduu warkaasi inugu eegayo waryaheena Sayd Cali Taatiko.
Magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda bandowga habeennimo ay dowladda Soomaaliya soo saartay, kaasi oo ka bilowda 8da fiidnimo. Waxa uuna sanadkan bandowga habeennimo kusoo beegmayaa xilliga taraawiixda ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa. Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ka codsaday in dadka loo fududeeyo sidii ay habeenkii ugu cibaadaysan lahaayeen masaajidda, islamar ahaantaana ay qayb uga noqon lahaayeen tukashada taraawiixda Ramadaanka.
Bisha Ramadaan hadday dhalato, bandowga 8da bilaabanayo fiidnimo. 8da fiidnimo sida la ogyahay waxaa bilowda qiyaamka. Waxyaabuhu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummadda ku booriyeen waxaa ka mid a qiyaamka. Nebigu sal alayhi wasalam qiyaamka asagaa bilaabay, laakiin jameeca ahaantan qaabkan ee quruxda badan ee jameeca ahaanta Sayid Cumar aruuriyey. Qiyaamkana waxaa ku jiro fadaa'il fara badan, fadaa'il fara badan. Waa sanadkii halka bil ay qiyaamka la istaago weeyaan. Dad badan oo aan salaatuleylka tukan ayaa qiyaamka ka faa'iidaysto. Dad badan oo 11-ka bilood axwaalaysnaay ayaa bishaan jaanis u helo. Markaasaa in badan inta sidaan ognahay ayaynu dib waxaynu ugu laaban xumaantii iyo balwadii iyo salaad la-aantii ayaynu dib ugu laaban. Dad badanaan garanaynaa. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa dad badan inay balwadda ay ka haraan, ay ka fuqaan. Waxaan codsanaynaa marka in dadka loo fududeeyo goobihii cibaadada ay ku gaari lahaayeen. Waxaa ka mid ah gaadiidka, waxaa ka mid ah bajaajka, waxaa ka mid ah in dadka wadooyinka loo furo, in bisha la weyneeyo, in bisha la weyneeyo. Asbaabtu diintaynaana fartay, asbaabta diintaynaana fartay in nolosha noolaha bani aadamka la badbaadiyo diyaaraan u nahay. Laakiin nabigu wuxuu yidhi sal alayh wasalam: laa cadwaa, isqaadsiis ma laha. Annaga nabiga Maxamed alayh wasalam ayaa nebi noo ah, sayidkeynii iyo ugaaskeyni iyo nabadoonkeynii asaga ah. Ciddii janno u baahanne Nebi Moxamed sal alayh wasalam ay ku dayane, ciddii Nebi Moxamed sal alayh wasalam caasisane janno waa ka xaaraam, ma arkayso janno. Asagaana caddeeyey, wuxuu yidhi: man adaacanii dakhala aljanna, ruuxii anigay adeeca ay hadyigayga ku sugnaada jannaduu galay. Waman casaanii faqad abaa, ruuxii aniga i caasiya ay bidco iyo khuraafaad iyo ilxaadnimo la yimaadane, wuxuu yidhi janna waa diidiyey. Jannada inaa gasho, ruuxu jannada goormoo gala? Markuu dhinto la xisaabiyo ayuu jannada galaa. Laakiin asbaabta jannada lagu galo, adduunkana janna taalo. Adduunka jannada taalo waxaa ka mid a xuska Ilaahay, inaad Ilaahay xusto. Jannada adduunka taalo waxay tahay Inaad Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam nebinimo aada ugu dayato, sunnahana aada noolayso, wixii bidcaa iyo wixii buga ee aan suuq lahayn aada iska dayso. Saxaafadda Soomaaliyana waxaan leeyahay, bulshada ha la baraarujiyo, waxa maqalka bini aadanka u fiican ummadda ha loo tabiyo. Dadkana waxaan leeyahay, bishii Ramadaan ayaa timi, in ummadda loo dhimriyo, ummaddana loo naxariisto, dal iyo dibad wixii ku nool, dadka liita in hoos loo fiiriyo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa horey waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ilowsanayn qorshaha bandowga habeennimo ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaad ogtihiin inuu fooda nagu soo hayo Ramadaan, maankaanu ku haynaa, ma ilowsanin qorshaha sidii aanu muxuu ahaa dib u eegi doonno sida uu noqon doono Ramadaanka, siduu isaguna bandowgaani uga hirgeli doono magaalada Muqdisho.
Said Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa sare u kaca dhanka khudaarta ah xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Laakiin kaloora wuxuu nagu yeeshay saameyn oo aad u culus. Maxaa dadkii waa la kala xareeyey, dadkii oo la kala xareeyey, dadku u imaanayo male. Jimco iyo Sabti iyo Axad isku kaamiday ku yihiin, dadkii imaashadooda way yar tahay.
Iyadoo ay fooda nagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan oo gebi ahaanba caalamka Islaamka oo dhan looga diyaar garoobay, ayaa diyaar garoow xoog leh waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Khudaarta ayaa ka mid ah dalagyada ugu badan ee kasoo go'a dalka, taasoo aada loo isticmaalo waqtiyada Ramadaanta. Halkan waa suuq ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho oo khudaarta u khaasa. Suuqyadan waxay u camiran yihiin khudaarta oo mararka qaar adkaata in la helo maadaama oo xiliyadii roobabka lagu jiro. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada gada khudaarta oo ka waramaya sida ay Ramadaanta ugu diyaar garoobeen, khudaarta ay keeneen bisha Ramadaan awgeed iyo qiimaha isbeddelka ku yimi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed. Waxaan ka ganacsadaa khudaarta. Khudaarta ayaan ka ganacsadaa sida mooska, cambaha, qaraha, babaayga ayaan ka ganacsadaa, moos bakeeniga. Khudaarta markii Ramadaankan aad ayay u qaalowdaa, ascaarta aad ay u qaalowdaa. Waxaa kusii daran roobabka aadan aad ugu sii daran, aad ayay u kacday. Meesha oo mooska ka ahaa 600, 500 oo ka ahaa 800 oo maanta maraa, 800,000 keentaalka uu maraa. Khudaarta inta badan xilli roobabka wadooyinka ayaa xirmaya, intaas markan ay ugu badan tahay. Haddana Ramadaanka maba kusii jirto, ascaarta inta badan way korortaa. Waqti xaadirkan badeeca la'aan horta ma jirto. Roobabkan ayaa aad markan aad dib ugu dhigayo ascaarta qaalowga. Sababka ugu badan waa roobabkan iyo jidadka oo xun darteed markan ascaarta u qaalowdaa. Maahana khudaarta dalaga beeraha aad zaaid waay, zaaid zaaid waay, jidadkii aysan kasoo geli karin roobabkan darteed. Marka sidaas ayay u qaalowday khudaarta. Iyo xilliga Ramadaanka oo mar walba awalba ay qaaloobi jirtay oo dabiici si dabiici ay u qaalowdaa Ramadaanka. Markan sanadkan waxaa ugu sii darsan xilli roobeedka ayaa ugu sii darsan, ascaarta waxay u qaalowdaa sidaas waa.
Magacaygan waa Cabdiraxmaan Abuukar Soomow ayaa la yidhaahdaa. Aad ayaan ugu diyaar garownay. Waxaan meesha keensanay waa ujeedaan oo bambeelmaa ka mid ah, cambahaa ka mid ah, sida qaraha ka mid ah, qumbagaa ka mid ah, batiikha ayaa ka mid ah. Diyaar garow badan ayaanu samaynay, laakiin taas anagoo samaynay weli caqabad ayaan dareemaynaa. Macnaha caqabadaasoo ah in maanta cudurka imaaday coronavirus la dhahay oo imaaday awgiisa suuqii xoogaa aaduu hoos ugu dhacay. Ilaahay baa og, macnaha horta wax maqan lama sheegi karo, laakiin sahan sahanka markaan fiirino soonkii hore iyo soonkan wax badan ayaa u dhexay. Soonkii hore ayaa fiicnaa, maxaa yeele dadka oo dhan hadda waxaa la dhahay waa la xareeyey. Hadda maanta waxaan aragnay dad baa imaadeen, waxayna leeyihiin sida anaga aan macnaha aan u soo bixin kalooraha jira awgiisa toban toban maalimood ayaan u qaadanayna. Camba adagay qaadanayaan iyo sida qara oo adeeg ah 10 maalimood waxoodana sii, maxaa yeele dhab soo bixitaanka marabnay leeyihin. Roob yar baa dee horta waa loo baahay. Hadda qaraga waxaa u sabab ah qarahan roob hadduu daaqadu ka baxa oo ma imaanayo. Cambahan oo kalena hadda waddadii waa iska xun tahay, way qaab daran tahay, roobka hadduu kala go' ay samaynaysaa.
Nafise Cabdilaahi Qorne, wararka SBC, magaalada Muqdisho. Dadweynaha xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa cabasho oo ka muujiyey qiimaha basaska lagu raaco oo xaafadaha qaarkood lagu kordhiyey. Siduu warkaasi inugu eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan British.
Guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa dhowaan soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in basaska xaafadaha magaalada Hargeysa ay raaci karaan 15 qof, waxaana wadayaasha basasku kordhiyeen qiimaha lagu raaci jiray, waxayna ka dhigeen iminka 3000 oo shilinka Somaliland. Haddaba xaafadda Maxamed Mooge oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ayaan la kordhin qiimaha oo halkiisii taagan.
Magacaygu waa Xasan Xuseen oo ku magacdeen Xasan Kaam Liibaan. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururweynaha City Bus ee golaha fulinta. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad, baabuurka baska ah waxaa la yidhi iyadoo oo lala dagaalamayo cudurkan faafaya 15 qof ha la saaro. Waannu aqballay si fiican, guddigiina waannu ka wada hadallay, waanu aqballay. 15kii qof baanaanu ilaa alaana ku shaqaynaynaa. Aniga oo wakiilkaa istaamada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo jameecada iyo meesha laga dhagax barkato u baxa, 15kii qof ayay qaadayaan basasku. Waxa aanu ballan qaadnay maalintii aanu guddiga wada joognay ee ugu horreysa 15kii bishan inaanaan kordhin doonin wax lacaga, sababta oo ah dadka yaga aanu u shaqaynayno eenu dhex joogno oo aan kari karahayn, maadaama dawladdina ay tahay dawlad curdinahoo dhaqaalaheedu hooseeyo, cidina aanay aqoonsanayn. Runtii kama sugayno dee gacan iyaga inay meel wax nooga soo qaadaan, suuragal lama noqon karto. Marka waxaannu go'aansannay dhereg iyo marbay kaa dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraam. Maalintan oo kale waa gurmad, gurmad qaran baa la yidhahdaa. Gurmad qaran baanu doonayna inaanu gallo, 15 qof inaannu qaadno. Ilaahay hortiisa waa ka ballan qaadnay, qoraal la samaynay inaanaan kordhin karin labadaa kun ee aanu ku qaadna dadka yaga, aanaan ku kordhin karin, sababtoo ah dadku ma haystaan siday ku nool yihiin. Ilaahay unbaa og, Ilaaha weyn unbaa og siday ku nool yihiin. Marka waxaynu aan ku khasbannahay inaannu ku qaadno labadaa kun oo weliba aanay heli karin, labada kun baana xataa heli karin oo dhibaato kuwa. Ma kordhinayno. Waxaase ayaan darraa qaar maamulka iyaga ka mid ah inay istaamada qaar yidhaahdeen waa la kordhinayaa lacagtii oo 3000 baa laga dhigayaa, sida anigu aan maqlay. Taasina waa dembi, dembiilayaal weeye, waa dembi weeye.
Qaar ka mida shacabka raaca basaskaasi ayaa ugu baaqay xukuumadda inay dhiirigeliyaan baslayaasha xaafadda Maxamed Mooge.
Anigoo Muuse Yuusuf Maxamed, kana mida dadweynaha xaafadda Maxamed Mooge, waad aragtaa baskii sidii sharciga ay soo saartay guddiga ka hortagga cudurka coronavirus wuxuu sidaa iminka 15 qof. Xaafaddan weliba istaankeeda waxaa u dheeraada inaan wax lacagana lagu kordhin oo aanu qiimihii hore bixinayno. Sidaa awgeed waxaannu codsan lahayn in ama shidaalka laga jebiyo ama dee toban toban litir si ay carruurta biilkoodii iyo u helaan isbeerkii iyo masaariiftii loogu shubo maalintii gaadiidka.
Basaska xaafadda Ina Mooga u baxa ayaa ah basaska ilaa hadda qaada lacagtii hore ay dadka ku raaci jireen. Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Barakacayaasha ku dhaqan duleedka magaalada Buuhoodleh oo xaalad nolol xumo soo food saartay ayaa la gaarsiiyey gurmed. Waxaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya waryaheena Cali Dhagjar.
Labadan kaam ayaa waxay ka mid yihiin kaamka ku yaala xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo, xarunta ku-meelgaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ah kaamam ay ku nool yihiin ugu yaraan qoysas gaadhaya 180 oo ka soo hayaamay deegaanada Jubbooyinka. Warbaahinta SBC ayaa u uurgashay xaaladda kaamkan, waxayna la kulantay qaar ka mid a barakacayaasha ku nool kaamamka.
Dheegoyteena wal unu haysina ma jiro. Halahi kaamki unu hoogne nan wal haaye male mista allow ma aha iya guryaalki hadiba quboyena ba ma haysino. Wal soon waaye, wal hadi maanti oo unuga oo unu ka afuraano ma haysino, afur ma haysino, wal unu haysina ma jiro. Ma algadoomiyaagayno iyo kulligaynaba nin wal haysida ma jiro. Haddii us wal haysidaynan wal noo tar lahaay, wal ma qabo kulligayno saas wey. Iya nan wal haysida ma jiro baaba. Iya wal walba kasta umbaahina, ƴiifa umbaahina ma haysino, dhulkana ƴiifidoyne, gogola umbaahina, gogol male, hungura umbaahina, soon soon way, soon way, soon way. Iya soon waaye, wal walba kasta rabne isingna umudayno eteena wal ala wahi isingna oo isin samayn kastoona unugina taasa ka dhah jirne.
Magaalkii oo laka shaqaysid lahay la gal lahay may la dheey malka shaqaysid karo. Meel adi bahaaso male, meel adi saan dhataba laska soreewo, idiya laska so nago, ilmihii iyo aabbaha iyo hooyada dhan hadi oo iskorfuulana meel oo shaqa la bahawna male. Unta ontaynu hadda oo nanin sheeno maanta hooda guryaashin kurooga nani dhaawna aan lahayne. Marka taas may ku odsidaane ina oo guryaashayno roogno, ilmahayno haysino, raashinkayno wahayno, biyahayno ina nanin sheeno.
Guddoomiyaasha labada kaam ee kale ah Kaam Sabtuuni iyo Kaam Taleex ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku nool yihiin dadka. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha Kaam Sabtuuni, Cumar Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, isaga oo ka warbixiyey marxaladda ay ku sugan yihiin dadka. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Kaam Taleex, Sahre Cali Xasan, iyo mid ka mida guddiga kaamkaasi.
Ma haysano waxbarasho, ma haysano bac, ma haysano nolol naga filan, ma haysano. Waxaan u baahannahay inaan nolol naga filan oo nolol soo gargaaro dadka oo hay'adda ah ayaan u baahannahay. Roobabka iyo dabeesha macnaha guri horta la galaya ma jirto. Guriyaasha orax reeb ma usha maantay, roob reeb ma lahan, wax roob noo reeba ma lahan, orax le ma ogiyaan. Marka waxaan u baahannahay inaan nagula soo dadaalo bacyaasha sidaan bacyooyinka oo waxyaalaha oo markaas oo hay'adda noo ogol inaan na siiso ayaan u baahannahay.
Kaamkan aad buu u dayacan yahay, Kaam Taleex. Caawimooyin saasana isaga maba soo gaaraan inta badan. Kaamamka kale wuu ka dayacan yahay, waa bacle. Hal guri oo jingada kuma jiro, waxa u dhisan waa wada bac iyo buush. Buushashkii dabayshii badnayd ee muxuu ahay ayaantii dhaweyd baa ka dumisay. Aad iyo aad buu u dayacan yahay. Bac ma haystaan, cunto ma haystaan. Idinkaaba haddaad soo dhex gashaan yaabaya, dadaa 5 beri dabka shidanin ayaa ku jira, waayeelaa ku jira, agooma aan cidi u shaqayn baa ku jira. Muxuu ahaaye, kaamkan aad buu u dayacan yahay. Kolley anigu intaan ka warramo kaamkaygaan ka warramaa, kaamamka kale kama warramo. Kaamkan aad buu u dayacan yahay, siiba hooy uu roobka ka gelaya maba lahaba. Qofkaa iska baahnaado, laakiin hooygaa u daran. Baclo ahaa, bacdina dabayshi baa dhammaysay, buushashkiina way iska dumeen. Wax hadda soo dhex galo wax u dhisana maanaan arag, wax wax u keenana maanaan arag.
Helaa mar waa la waayaa. Biyahana jirgaankii waxaan gadanaa 7000 oo shilin oo laga keeno Bul Ablika. In maalintan lasoo caawiya waa u baahannahay kaam Taleex ahaan. Aadi baclaan dad oo roob shalay ku da'ayo ilaa xalay raashin karsin dabka u taginaa jiro.
Kaamuunka ku yaala magaalada Kismaayo ayaa ah kuwo aad u tiro badan, kana soo hayaamay meelo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbooyinka. Tan iyo markii dhidabada loo aas-aasay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa soo gaadhayay boqolaal qoys. Barakacayaashan ayaa waxay dalbanhayeen in gacan la siiyo, maadaama aysan awoodin in ay dhistaan dhismo difaaca roobka, kulaylka cadceedda iyo qabowga habeenkii. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.
Isku socodka gaadiidka iskaga kala gooshaha Boosaaso iyo gobolada dalka ayaa dib u furmay kadib marka ay gooday buundada u dhow kantaroolka Boosaaso. Siduu warkaasi inugu eegayo wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kadib markii roobab mihigaana ay ka da'een wadada laamiga ah ee Boosaaso, waxa uu saameyn ku yeeshay gaadiidleyda u safra gobolada Puntland iyo weliba Soomaaliya, waxaana burbur xoogan uu soo gaaray buundada Ex Control ee magaalada Boosaaso, waxaana markaasi hakad galay gaadiidkan oo aad u tiro badan, kuwaas oo ku rarnaa maciishada loo qaado gobolada, inkastoo mar dambe laga howlgalay wadadaasi. Gaadiid ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ee loo yaqaano cagacagafta iyo weliba dhalinyaro isxilqaamay ee ku shaqaysta gawaarida iskarogayaasha ayaa si mutadawacnimo ah uga qayb qaatay sidii wadadaasi doob loo furi lahaa, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada booliiska iyo weliba BMBF iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Saacado badan oo ay gaadiidkan xanibnaayeen islamarkaana wadada lagu buuxinayay caro ayaa waxaa mar dambe dib loo furay wadadaasi, iyagoona gaadiidkaasi ay mar kale socodkoodii dib u bilaabeen, waxaana sheegeen inay muddo badan ay ku xayirnaayeen halkan, ayna saameyn ku yeelatay hakadka ku yimi gaadiidkooda. Gaadiidkan ayaa u kala safraya magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe ilaa iyo koonfurta Soomaaliya. Agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in wadadan ay ka howlgeli doonaan islamarkaana shaqo laga qaban doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay raxmaddii waxa weeye magaalada ka da'day roobab xoog leh oo daadad wata, marka waxay sababeen inay buundooyinkii buundada Laasteero ay gooyaanin. Sidaa darteed Dowladda hoose iyo ciidamada qaybta iyo dhammaan ciidamada magaaladuba saaka aroortii baa laga shaqo galay. Ilaa xilligaa waxaa lagu soo gaaray hagaajinteeda. Marka waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan bulshadii gaadiidleyda ahayd ee intay waddadu xireed u dulqaadatay, iyadoo wakhtigeedii lagu dhammeeyey. Waxaan rajaynaynaa in bulshadu, maadaama waddooyinka roobabku jilciyeen buundooyinka, ay si taxadar le u maraanin, wakhtiguna xilli roobaad yahay. Sidaa darteed waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ciidamada oo runtii qayb lixaad leh ka qaatay dayactirka buundada tan iyo dhammaan shaqooyinka danta guud oo magaalada laga qabtoba qayb libaax leh ka qaata.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ugu baaqay shacabka Puntland iyo weliba ganacsatada inay door ka ciyaaraan waddadani sidii loo hagaajin lahaa.
Nin badani ma dareemi karo inuu ka shaqeeyo wax danta guuda, laakiin waxaa jira, waa jiraan dadii yimi waxay dhaheen injineeraan nahay, waxbaan samaynaynaa, waa jiraan, laakiin uma baahnin. Waxaan u baahannahay shaqo markay saa u timaaddo nin waliba inuu badiilkiisa iyo gaarigiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa keeno. Anigu in badan injineer ma noqon, laakiin maanta injineer baan isu beddelay, sababtoo ah sababta dhacday baa isu kay beddelaysa. Waxaa muhiimah go'aanku inuusan dowladnimada ka soo harin. Waxaa la rabaa markay saasoo kale dhibaato u dhacdo inaan dib wax laysu weydiin ee shaqada la qabto. Waxaan leeyahay dadka shacabka iyo ciidamada iyo dhammaan in gacanta la isqabsado. Waxyaalahan markay dhacaan uma baahna wakhti in laysa siiyo iyo jaanis. Annaga 5tii 6dii subaxnimaan bilownay, 6 saac oo maalinimana waa gebagabaynay. Haddeer waa la marayaa, si socodku waa kaa, gaadiidka waa la arkaa inuu qof walba marayo. Waxaan ilaa xilligaa u taagnayn inay dhammaato shaqadaas. Cid kastoo ka qayb qaadatana wuu mahad celinaya, si walba ay uga qayb qaateen. Midiya waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen, ininkana waa laydinka rabaa. Laakiin wuxuu yidhi weli fari kama qodna. Hadda laba meel oo kale oo ciirsan baan soo aragnay. Waxaan rabnaa iyagana berri ama saa dambe inaan ka shaqayno haddii Alla idmo, oo iyadana dhammaystiro. Ma aha midaanu daynayno, meel kastoo gooda saacadday tahay iyo waxaan hayno iyo dadweynahaba uu soo bandhigaynaa, waa qaban doonaa haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay qof walbaba waxaa kaaga aadan inaad meel ka qabato. Ma ahayn inaan shaqadan saaka bilownay waddadan aan hadda buuxinay. Waxaan samaynay jidkii ay mari lahaayeen baabuurta xagaabaxa ah oo raran, xooluhu midkay mari lahaayeen oo dhabarkayga marayey, iyadana waa u samaynay oo waxaan ugu leexinay gaadiidka. Intaasoo shaqaba 6 saac baan ku qabannay. Balilaahi alxamdi, Ilaahay waa noo dhammeeyey, meel fiican bay maraysaa, dadkii iyo socodkii waa kaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay nin walbowa dalkaaga u shaqee, waxba ha ka doonan, wax kale kaagama baahna, waxaa ka qaban karto aduu ka qabo, ha ka hagran. Ciidamada waxaan leeyahay sidaa u dadaasheen laba jibbaara.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadalinta waxaa ku eeg warkii caalamka oo ka daawanayseen telefishinka SBC, idinla socodsiinaysay anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegnaa sidaasyo amin Allah.